Maanta waxaan idinku bishaaraynayaa caalamkii meel kastay joogaanba indhahoogii Somaliland bisaa usoo eegayaan. 35 sannadood ummad samraysay oo Ilaahay sugaysay, Ilaahay jawaabtii waa u soo jawaabay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Agasna waa 10 sanada 2025-ka. Qodobada la maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa toogasho lagu xukumay maanta ninkii dilka u geystay gabadh markaasi ku sugnayd magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana ciidamada booliska Somaliland ee gaar ahaan maxkamadaha Somaliland ay qaadeen tallaabooyin deg deg ah oo ay markaasi ku xukumayaan cid walba oo dil geysata. Waxay wararku tilmaamayaan in amarkani uu ka imaaday dhanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba xukuumadda cusub oo hadda qaadaysa tallaabooyin la doonayo in looga hortago dilalka soo badanayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan daba eegi doonaa ilaa iyo hadda tallaabooyinka la qaaday iyo weliba gacan ku-dhigilayaasha kale ee gacanta lagu hayo goorta la tooganayo. Sidoo kale Somaliland ay wajahaysay dhaleecayn iyo weliba in wadamada qaar ee saaxiibka dhowla ah markaasi in aynan ka heleysay markaasi dhambaalo kala duwan oo la xiriira tallaabooyin ay Somaliland hore u qaaday. Maxay yihiin tallaabooyinkaasi ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in hadda ay diyaarinayaan keliya qorshihii ay sameyn lahayd Somaliland markay aqoonsi hesho, islamarkaana ay hadda isku diyaarinayso Somaliland aqoonsi caalamiya oo ay ka hesho wadamada caalamka. Waxa uu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in hadda markaas Somaliland ay u jirto wax yar markaasi in ay wadamo dhowr ah oo ilaa iyo saddex markaasi ay aqoonsigeeda ku dhawaaqaan, broseskina markaa hadda uu bilaabmay oo ay dhinacyadu markaasi hadda heshiisyadii iyo howlihii kala duwanaa ay wadaanba. Saddexaasi wadan ayaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale ee wararka naga soo gaarhaya dhanka magaalada Muqdisho, waxaa fashil kusoo dhammaaday markaa shir maanta ay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la isku fahmi waayey qodobo dhowr ah, balse waxaa ugu adkaa markaasi dhowr qodob ayaa ay dhinacyadu isku fahmi waayeen. Haddaba maxay yihiin dhinacyada markaasi qodobada ay isku fahmi waayeen ayaan sidoo kale aan eegi doonaa, iyo weliba natiijada ka dhalan karayso, iyadoo labada dhinacba lagu khasbayo inay kulamada noocan oo kale ah ay wada galaan. Dowladda Soomaaliyana la hordhigay markaasi guud ahaanba xilligan howlo aada u adag oo caalamku uu hordhigay oo imtixaano ku noqday. Iyo dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa waxa uu soo bandhigay saddex qodob oo lagu joojin karayo ama guud ahaanba ay kusoo afjari karayaan colaada ka taagan ama guud ahaanba weerarka maalinlaha ay ku hayaan marinka iyo dadka ay ku xasuuqayaan halkaasi. Haddaba shantan qodob ayaa noqday markaasi kuwo la yaab leh saacadihii ugu dambeeyey oo noqday in ay dadku si weyn uga falceliyaan, islamarkaana ay ku tilmaameen in Yuhuudda ay waddo markaasi inay leedahay caalamka oo dhan markaasi aniga ayaa ka caqli badan. Xitaa markaa reer galbeedka ayaa diideen shantaasi qodob. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay maanta magaalada Berbera waxaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Saaxil ay soo saartay guud ahaanba markaasi xukun ay ku xukuntay dil toogasho ninkii markaasi dilka u geystay marxuumad Hibaaq oo lagu dilay magaalada Berbera, kontaroolka dhinaca markaasi galbeedka laga soo baxo dhanka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ninkan oo lagu tilmaamay inuu ahaa markaasi 26 jir ayaa dilkani si u geystay markaasi bareera, isagoo xitaa isagu qirtay inuu markaasi dilkaasi geystay. Walow la tilmaamay ama uu sheegay in xilliga uu geysanayay dilkaasi in uu aada u xanaaqsanaa oo ay caradu ka tanbadatay kadib markii darawalka gaariga wada iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka markaasi waday baabuurkaasi ay u sheegeen in baabuurka uu buuxo aanan la qaadi karin, isagoo isku arkayay markaasi inuu xaqu lahaa in la qaado maadaama uu yahay markaa askari qaran oo ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland. Balse waxaa loo sheegay in gaarigu uu buuxo oo aanay jirin markaasi meel la saaro. Intaasi kadib muran iyo markaasi afka hadal dhex maray dhinacyadii gaariga markaasi watay iyo sidoo kale ninka ayaa waxaa uu guud ahaanba riday xabad, xabadaasi oo sabab noqotay markaasi inay dhimato guud ahaanba Maama Hibaaq oo iyaduna ahayd markaasi gabadh dhalinyaro ah oo la tilmaamay in ay ilaa iyaduna markaasi jirtay 26 sano. Waxaana xukuumadda Somaliland ay soo saartay amare kala duwan oo si hoose loo siiyey dhammaan maxkamadaha iyo ciidamada booliskaba in la dedejiyo dhanka markaasi xukunada la xiriira dilalka oo qofkii qof dila markaasi dil deg dega lagu xukumo. Somaliland muddo markaasi ama muddooyinkii dambe, sanadihii ugu dambeeyey, dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey, lama maqli jirin inta badan dilal ay fulinayaan Waxaana taasi la tilmaamay inay keentay in guud ahaanba ay dilalku hadda markaasi soo xoogeystaan, oo qofkii qof dila inta badan wadaxaajood iyo arrimo kale iyo markaasi waxyaaba badan ayaa guud ahaanba lagu xalin jiray, iyadoo dib ay xukuumaddan u dhigi jirtay markaasi xukunka dilka in la fuliyo ama maxkamaduhu markaasi ay soo saaraan, halka mararka qaarna ay Somaliland markaasi hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo reer galbeedka intooda badan markaasi ay dhaleeceeyaan toogashada tooska ah ee la duubayo ee markaasi warbaahinta lasoo gelinayo, inay taasi tahay markaasi mid xuquuqda aadanaha kasoo horjeeda. Marka dilal waa la fulin jiray, balse ma badnayn, lamana soo bandhigi jirin inta badan Somaliland dilalka markaasi ay fuliso. Wadan walba oo caalamka inta badanna waa fuliyaa markaasi dilalka, oo wadamada hadda ugu waaweyn markaasi wadamada muslimiinta ah way fuliyaan dilal. Sacuudi Carabiya oo kale sanadkii lasoo dhaafay dhowr boqol oo qof ayuu dilay, oo ilaa 300 ama 400 oo qof ayaa lagu dilay oo ay dowladdu markaasi gacanteeda ku dishay. Weliba qaabka ay u dilaan waa qaab aada argagax u leh, oo qofka markaasi madaxa laga goynayo, qaarna markaasi la daldalayo oo guud ahaanba xadhig lagu daldalayo, halka Soomaalidu inta badan ay adeegsato rasaas nool oo lagu ridayo markaasi qofka marka la dilayo. Dhanka kale, Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka laftoodu waa ay dilaan dadka. Waxa ugu dambeeyay markaasi nin imaam ahaa oo la tilmaamay in weliba si xaqdarro ah markaasi xukun uu ugu dhacay oo lagu dilay markaasi cirbad lagu duray. Inta badan iyagu markaa cirbadaha iyo arrimahaas ay adeegsadaan, balse Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqda aadanuhu waxa ay mararka qaar tilmaami jireen in dilalku ay yihiin kuwo markaasi ay noqdaan kuwo guud ahaanba la qariyo ama siyaabo kala duwan oo qofka markaasi aan dhibaynin loo dilo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxauu sheegay in ugu dambeyn Somaliland ay soo gaadhay halkii ugu dambeysay ama laynkii ugu dambeeyey ee ay uga gudbi lahayd aqoonsi caalami ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxauu sheegay inuu u bishaareynayo shacabka reer Somaliland in hadda Somaliland ay mareyso markaasi marxaladii ugu dambeysay ee ay dunidu markaasi usoo wada istaagtay Somaliland. Hadalhaynta ugu weyn ee Geeska Afrika, haddii cid walba la weydiiyana, hadday saxaafad noqoto iyo haddii ay noqoto markaasi masraxyada waaweyn ee siyaasadda lagu gorfeeyo iyo meelo walba oo markaasi xilligan caalamka guud ahaanba lagaga hadlaya istaraatiijiyad iyo dhaqaale iyo guud ahaanba gurguurka caalamka, waxaa qofka kusoo dhacaya markaasi markaaba Somaliland iyo arrimaheeda. Somaliland waxay isku darsatay markaasi xasilooni, dimuqraadiyad, istaraatiijiyad markaasi dhuleed iyo sidoo kale juqraafi ahaan halka ay ku taalo oo noqotay meel dheemana oo aada markaasi muhiimadeeda u leh. Arrimahaas oo dhan ayaa keenay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxuu hadda sheegay inay ka fikirayaanba in guud ahaanba ay safaaradihii caalamka ay ku yeelan lahayd Somaliland, iyo sidoo kale guud ahaanba marka aqoonsigaasi uu dhaco kadib waxyaabaha la doonaya Somaliland inay sameyso, xuduudaheedii iyo arrimahaasi markaa in hadda qorshaheeda la wado oo laga fikirayo. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey kulan ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale guddiga qaabilsan ictiraaf raadinta ama aqoonsi raadinta Somaliland, oo ay markaasi ku gorfeeyeen arrimo dhowr ah oo la xiriira guud ahaanba qodobadaasi kala duwan ee aan soo sheegnay. Aad ayayna Somaliland hadda ugu sii dhawaaneysaa. Wadamada hadda aadka u daneynayaan waxaa kamid ah wadanka Mareykanka, wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale wadanka Etoobiya, sida markaa ay xoguhu sheegayaan. Weliba ay jiraan wadamo kale oo iyaguna daha gadaashiisa ku jira oo ay kamid yihiin Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo xitaa Yuhuudda markaasi ay ku jiraan, maadaama ay yihiin markaasi meel la aqoonsan yahay. Ayaa la tilmaamay in iyaga laftooda markaasi ay hadda doonayaan in Somaliland arrimaheeda ay aada markaasi u riixaan oo ay noqdaanba wadamada ugu horeeya aqoonsanaya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho, waxaa maanta ka dhacay kulan ay lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Soomaaliya, waxaana lagu gorfeeyey arrimo dhowr ah oo ay dhinacyadu isku hayeen muddooyinkii dambeba, balse maanta natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday kulanka ay yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka. Maaha markii ugu horreysay ay kulmayaan, waxay hore usoo kulmeen markaasi marar kala duwan oo aada ayaa la isugu daalay. Fadhiga maanta ayaa waxaa markaasi uu ka duwanaa kuwii hore, waxaana u dhawa markaasi inta badan xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, iyadoo toos loo gudagalay ajendayaasha oo ay ugu muhiimsan yihiin dastuurka iyo doorashada. Shirka ayaa goordhow lasoo xidhay, mana jirto ilaa iyo hadda heshiis rasmi ah oo ay dhinacyadu markaasi gaadheen dooda u dhexeysa, waxaana lagu ballamay in fadhi kale la isugu yimaado maalinta Arbacada ee soo socota.
Sida markaasi aan ogaanay ama xogo markaasi hoose oo na soo gaadhay ay sheegayaan, kooxda Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli isku haya cutubka afraad ee dastuurka ee wax kabedelka lagu sameeyey, iyada oo dooda mucaaradku ay halkeedii taagan tahay, waxayna dalbanayaan in laga laabto wax kabedelka dastuurka lagu sameeyey. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha madasha samata bixinta ay madaxweynaha markaasi ka dalbadeen tanaasul dhab ah oo aan leexleexad lahayn si ay markaasi ugu guuleystaan wadahadalada loona soo gabagabeeyo shirkooda markaasi daba dheeraada ee shacabku ay ku daaleen. Haddaba haddii hoos loo dego oo si toosa markaasi ama waadixa loo sheego waxyaabaha isku hayaan, waxay tahay markaasi doorasho qof iyo cod aan qabanaya iyo markaasi waxaan dib ugu laabanaynaa teendhadii Afisyooni, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo doorasho qof iyo coda oo iska macmala markaasi inta la qabto in halkaasi uu ka qaato, mucaaradkuna ay dhinacaas markaa guud ahaanba iyaguna jidgooyo dhigteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna dhankiisa isku dayaya inuu xaliyo tabashada xubnaha mucaaradka ah. Haddana ma jirto markaasi ilaa iyo hadda isfaham buuxa oo ay gaadheen labada dhinac, weliba ay jiraan markaasi qayb kaleo iyaguna mucaaradka ah oo ragga weliba hadda ugu cadcad ee la filaya in doorashada 2026-ka ay markaasi buuqooda iyo xamaasadooda wataan, oo weliba raggii ugu miisaanka cuslaa ah ay maqan yihiin, oo ay kamid yihiin madaxweynihii hore Farmaajo oo isaguna hadda doonaya inuu dib markaasi boodhka isaga soo jafo, iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Deni oo isaguna musharax weyn oo weliba aada u cadcada markaa guud ahaanba doorashada soo socota ee 2026-ka. Sidoo kale Axmed Madoobe isaguna waxa uu wataa musharax kale oo la filayo in guud ahaanba uu isaguna kusoo darsan doono musharaxiinta sanadka 2026-ka. Dhinaca kale waxaa hadal yaabl uu kasoo yeedhay markaasi ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu oo isagu soo bandhigay shan qodob oo ay markaasi ku dhammaan karayso colaada iyo dagaalka iyo guud ahaan markaasi xilligan xasuuqa ay ka wadaan markaasi marinka Gaza. Waxa uu sheegay shanta qodob ayaa kala ah markaasi hubka dhigis lagu sameeyo ururka markaasi guud ahaanba Falastiiniyiinta ee hubeysan halkaasi ku sugan; labo, soo celinta dhammaan lahaystayaasha; saddex, in meel militariga ka caagan markaasi laga dhigo marinka; in Israa'iil ay la wareegto xakameynta amniga marinka; iyo qodobka shanaad oo ah sameynta maamul rayid oo kale oo aan ahayn markaasi Falastiiniyiinta oo guud ahaanba ka madax bannaan Falastiin. Arrinkaasaa noqday markaasi mid la yaab leh. Dadkii meesha deganaa maamul aysan dhisanin oo iyaga ayn lahayn ayaa la doonaya markaasi meeshaasi la keeno. Warar hoose oo la helay waxay sheegayaan in laba mid ay markaas Yuhuudda ku fikirayso, oo ah in shirkad caloosho shaqaystayaala oo adduunka markaasi laga soo ururiyo lacag la siiyey oo haddaba jooga markaas in iyaga lagu wareejiyey amniga, iyo in markaasi ciidamada Yuhuudda markaasi ay la wareegaan oo halkaasi guud ahaanba ay iyagu maamulaan. Waa labadaas qodob ayay markaas Yuhuuddu in dhinac loo dhaafo ma dooneyso. In Falastiiniyiinta halkaasi degan lagu wareejiyey maamulkooda oo ay xor noqdaan ma dooneyso, ee inay halkaasi kusii gumaysato qaarna ay layso ayay dooneysaa. Marka aad ay caalamka saacadihii ugu dambeeyey looga falcelinaya, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay go-aan doqonnimo ah iyo weliba inuu yahay inay Yuhuuddu markaasi leedahay caalamka oo dhan aniga ayaa ka caqli badan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, anigo Cabdixakiin ayaa warka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.